Madooba Xamar lama joogi karo, meel noogu taliya. Saan waa baaba'aynaa. Xasan waa iidiisa saan in loo kala taagnaado, waa farxaddiisa inaan la isku imaanin. Puntland meesheeda ay joogto, Jubbaland meesheeda ay joogto, asagana Xamar inuu saa cagaf cagta u geliyo waa dantiisa. Adeer, annaguna dan baa leenahay, danteena noo wada. Maxaa idi iri? Imaaraad baana dhibay, adduunya Carab oo dhan baana dhibtay. Carabu saakay wada ordaysaa ayagii oo dhan. Maxaa idi iri? Carabu saakay wada ordaysaa. Dalkaana shalay Xasan asagaa dhawac inta saa cagfaa qaroocan, cagfaa qaroocan inta u dhigay buu maalinba dowlad wuxuu leeyahay dalkaygaan ku siinaya. Xaggee rabtaa? Lacag kaliya maxaan cunaa weeye Xasan. Wallaahi oo bilaahi buusan Xasan intaa in la eg dowladnimo uusan ka aqoonin. Waxaa waa lagugu fahmay iyo intaad cuni karto waa cuntee. Waxaan iska daa, Xasan ma yaqaan, waa doqon. Hadduu kugu habsado kaama kacayo. Weligaa naag fulay ah ma isdagaasheen? Hadday ku tuurato kaa tegi mee. Xasan waa doqon. Ninka qabuuro canshuur ka doonay, mayd ninka canshuuray baa Soomaali dowlad saaka weydiinaysaa. Midda ugu dambaysana WFP wixii ay keentay qamadigii saan gobollada loogu qaybin oon loogu qaybin dadka gaatada haysa uu wallaahi u bilaqaysta iyo bilaahi. Xasan xaalka xunshada ogama kaco adduunka. Ninka xun wallaahi macdal baa kugu taal. Ninka xun oo ka herya xun oo ka dadnimo xun wallaahi buusan Xasan Soomaali uusan ku jira. Mararka qaarkood meel baan inta fariistaa waxaa is idhahdaa, Xasan ma soo waa yaa yiri waa Soomaali? Huu yaa yiri? Qofka xataa Ilaahay ka cabsiyo wax ku daraa. Xasan Soomaali ma ahan. Qofkii ooyilaa iyo qofkii diidilaa, Xasan Soomaali ma ahan, wallaahi oo bilaahi. Wiilasha caawa darfa kan Kenya jooga, William Ruto caawsow, wiilkaas Afrikaankaa ma ahan wallaahi. Iyo Xasan kaasaa dadnimo badan. Kaasi gurigiisa intuu dhiso oo dadkiisa guryo u dhiso oo dejiyo buu meel ka soo jeediya. Kana 10 saaco habeenimuu cagaf cagaf gelinaya. Shabaabku waa asaga. Nabad waaye aligu lee, nabad waaye, Xamar nabad waaye, waaye maya waaye. Ha kuwa ka qanuudayo waa arkaayo. Waaye waa luuqad, waa la bartaa baasha waayada iyo weeyada iyo intaba waa la bartaa. Walaale, cuqdadiisan idinku noqonin. Ha been aniga layga sheegaa waxba iga tari mayso, laakiin luuqaddu yaysan kugu noqon colaad fog. Waa la bartaa. Weli allay guriga ii joogaan ayagoo ku hadla laandheerayaal ayagoo ah, ayagaaban mararkaan raba xataa kula sheekaystaa. Marka anuu cuqdad languageka kama qaba. Kuwa cuqdada qaba oo iska saara cuqdada, macdal baa idinku taale. Qaran baa meeshaa laga hadla, anuma kala jeclay. Eega haddaa iraa iyo kobtadana haddaan idhaahdo iyo weeye haddaa idhaahdo waa iisa. Kuwa quruuda ayaa la iisoo diro ay caayaya. Waar cafi saabatiyiinba, wallahi anaaba idin cafiyeyba. Anuu maba kala jecliba cayda, wallahi kulligiin cafisaatiin. Kuwa la iisoo diray kiliibyadooda anaaba dir Ilaahay idin cafiyey. Salaada markaan tukanayo wallahi idin cafiyey, laakiin luuqadda ha ka didinine. Waaye iyo xuu yiri iyo yaa haddii la kuwa qunuuda ayaa la iisoo diro naago meel ku foorifooriyeynaya. Saa inta iga daaya, ani dambi ma rabe, iga daaya. Yaa ay noo dhaajidaa, ay noo dhaaj. Gurigay joogaan, guriga hedhaayo gurigay joogaan. Anigu idinma dhaajinin, waa language la barto. Intii baabtaada iga sheegteen anaa idin cafiyey, wallaahi anaa idin cafiyey. Cafaliya camaa salafagaa idin dheer, ma fahamteen? Laakiin luuqadda waa la bartaa. See weeye iyo waarye iyo tiinuna taasay la mid tahay. Marka guriga ayagoo jooga waaba qasabba inaan ku hadlo. Haddaanan ku hadlin ilmaha maxaan u dhalahayay? Naaga waaweyn waxaa la iisoo diray ooyaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Saa u qoslay waa fuulay. Yaa waa caroonayay iyagoo leh luuqadeen maxaa u geeya? Luuqadda gurigay dhex joogtaa. Maxaa dhacay? Reer magaal baa, reer magaal baaban idin haystee. Waa maxay? War aniga haddii la caayo ma kala jecele. Aniga naag dowladda ku jirta baan batula dhihi karinin. Naag shibiliyo waxay isoo tiraahdo, wallahi inaan waxba u arag. Laandeer waxaas waa kasoo garaadagooye. Waa waalan tahay iyo waa wacaysantaa iyo meelahaanay fadhiisataa iyo sharmuutay ahayd iyo waxaas. Sharmuutadan adigu cugdada aad ka qabtaan.
In la shukaansado naagta markay ama xalaalaa laguga shukaansado ama xaaraani. Naagta markii la shukaansado waa maruu dhabankeeda gadmayo. Marka baasha waa caadi, meel fogyaysa idinla tegin, iska ilaaliya. Ya Soomaalidu markay iscaynayaan waxay ku leeyihiin heblaayo waa dhilo, heblaayo waa dhilo, caqli kala bara waa waalan tahay oo yaa fiyo. Iyaga meeshay fadhiyaan waa fayow yihiin. Qosol wallahi waa soox. Marka caadi iska dhiga. Meesha marmar baa la idin gelayaayo, luuqadiina waa lagu hadlaya, dad jiraad tihiin, nacayb gaarana la idinma qabay, caadi iska dhiga. Marka shalay saan u qoslay waa fuul wallahi, kelibyaa la iisoo dira, saan u qosla shalay indhahaan caddeey, waa yaab. Waxaas iri naagu waaba naaga rooroone. Marka ani haddaa isoo caydaan xataa wallahi ma kala jecli. Ani habar dowladda ku jirta jiqa tiraahdo, waxaa naag aan geed la fariistoon la taariiqaysto oo baragaraysaa waxaas ka gaara. Waa hore baan baragaraysa ka gaara wallahi. Hadday si kasta inta naagu usoo fadhiisato social media ay ii cayso dowladda filada waxa xunkaa dowladda oo mooryaantaa ma tahay, ma aan soo ma anaa iska socaan leh, waa gud, waxba igama tarayso. Habrahaasaan ilaaliyaa iyo odayaashaasaan ilaaliyaa. Xasan Shiqaan dalka ka tuuganimadiisa qeexaa, kuwa kale la joogaan tuuganimadooda qeexaa, laakiin waa lay caaye iyo waa la iyiri iyo waxaas. Adinkana waa idin cafiye, ilmaha eedooyinkood waa idin cafiye. Si fiicanna iisoo caaya, ma fahamteen? Marka si fiicanna iisoo caaya ilmaha eedooyinkoodu, waa ku raaxaystaa wallahi marka ay caystaan. I like it because in yar iskuma ogi, laan dheer hadduu jiro waa aniga. Marka TikTokyada iyo isoo caaya waa rabaa wallahi. Ani waalidka unbaa necabahay in la caayo, laakiin qofka shaksiyadiisa aniga hadduu i caayo waxba iga begelay. Laakiin adduunka waxaan ugu necabahay waalidka. Waalidkaba jecli in la caayo, laakiin shaksiga inuu aniga i caayo waa jecelahay, because qof jiraad tahay. Wiilkooda xataa waxay dhaheen wiil qurux badanaa qabi jiray. Ilmaha eedooyinkood caadiba ma aha. Ma fahamtay Xasan Mooryaano? Intaasaa ku dhex gelinayaa. Xasan Mooryaano, dowladnimo cidna kaama rabto. Shir baa la qabanayaa. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni waa inay dalka badbaadiyaan. Xasan halkaas stop lagu yidhaahdo, ama guri dambe ha jabsado ama meeshuu doona ha aado, laakiin waa in aad noo qabataan. Caawa ninkii Cagjar ahaa, ninkii Cagjara caawa danbaa iga soo gashay, iigu geeye Cagjar, wiilkan ayaydu u ahaa. Cagjarow, war Cagjar iigu geeye, dadkiina meesha ila joogo Cagjar iigu yeera. Cagjar kilibkaygaan u geeye. Cagjar, Cagjarow, wiil yar oo kuu xiran baa jiro, Mrs Xiis la dhashay. Cagjarow, wiilka yarkaa ee Mrs Xiis la dhashay anaa kaa qabsaday, ii soo daa. War iigu geeya Cagjar. Cagjarow, dadka ku taageersan baan ahaa, iigu geeya Cagjar. Cagjarow, wiilka yarkaa ii soo daa, ii soo daa wiilka yarka ah oon eedada u ahay. Cagjar iigu geeya. Waa codsi caawa hawada aan kuu soo bariyay. Weligay nin siyaasi ah ama nin meel haysta waxba kama codsanin, laakiin caawa codsi baan kuu soo dirsaday. Haddaad nin xilkas ah aad tahay, gabdhana dareemaya gabar waxay tahay hadday gabar kula dhalatay ku dhashay, caawa waxaan kula hadlay nabadoonadii ciddaa kula hadlaysa, waxaad ii soo daysaa Cagjarow wiilka yarkaa oo Mrs Xiis la dhashay oo ku xiran, ii soo daa. Caawa lafa gobeed haddaad tahay, caawan ku arku eegaya. Haddaadan lafa gobeed caawa aadan hadalkayga aadan dan kalayna, caawan ku arkaya. Iigu geeya adinkuna kilibkaygaas, ammaanu idinku yahay. Cagjar iigu geeya saad usii wadiin. Caawa Axmed Madoobe hadduu ahaan lahaa, waxaan u malaynayaa adiga Axmed Madoobe laba wiiloo ii siban baa tihiin. Haddii caawa Axmed Madoobe fariintaas aan u diri lahaa, waa iga aqbali lahaa. Adiguna waxaan u malaynayaa inaad iga aqbali doontid. Mrs Xiis walaalkeed iisoo daa, anaa codsaday caawa. Haa.
Baasha ma jecli, moogtahay inaan ku tuuriyeeyo, ma fahamtay? Wiilkayagii baana tahay. Wax allaale iigu xugala inta xagga dhigtid, wiilka subaxii ii soo daa. War iigu geeya Cagjar, adinkana intaasaa qaan idinku ah. Maxaa soo haray? Dowladnimada. Saddexdii nin ee gobollada joogay wax allaale iyo waxay la joogaan caawa maleh. Wax allaale iyo waxay hayaan maleh. Bartuu la rabuuna geeye. Dalka dowladnimaana deeqda, dalka oo in la badbaadiyaana deeqda. Dalka haddii baylahdaasi uu ku jirana, wallaahi oo bilaahi, dowlado shisheeyaa nagu soo duulaya. Waa adinka arka, xoog baa laysku wada maquurinaya dalku faraha ayuu. Siciid Daniyow, Siciid ayeeyow, dalka anaa ka madaxweyne ahaa. May maqlaysaa? Dalka madaxweyne kale male, anaa ka madaxweyne. Khaliifadan baa ka madaxweyne ah. Adiga iyo Axmed Madoobe shirkii noo cilaamiya. Xasan Tawfiiqna keeni mayo, idinmana imanaya. Adduunkana adinku idinkugu necebya. Nimankaas Isaaq ma jecla, Dir ma jecla, Daarood ma jecla, Raxaweyn ma jecla. Il ciddiisa bisuu ku koobay weliba Hawiya.